Bas ma uga tegaay.
Hay.
Wadankaa uu guuraa.
Hay.
Nin bilaa naxariisa.
Oh my God.
No, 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 no. Waxaan leeyahay nin inaa siiyano. Qandho weeye, qandho. Hal door aan leeyahay ma cunayo.
Xoolaha.
Waa inuu dhintaa. Ma rabi. Wiil yar aan sabto.
Yaa wiil yaraa sasabtaa. Way ama ya.
Maxaa soo shaqaystay? Soo dhiib. Alla xaaji.
Allah bacaya.
Islaamaha wiilashooda yaryar in la aroos waa u qandho. In la sasabto. Mid qumayo la dhaho hadda soo baxayso ma jeedo wiil yar xaraysatay.
Waxaa adduunku u nacbana horte hortii naag ahayd meel la dhigaa maaha, xisaab la'aan waa albaxa taas. Ninka uu nacbanaha kaleetana waxaa makase ninka aamusnaanta afaarahan sanadka horta way soo baxdaba.
Maxaa waaya aamusnaanta?
Wax xiriira qofkaa la dhexey ma ogtahay silent entertainment.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak.
Gabdhahan qurquruxda badan leh oo meeshaan fadhiyo yaa baa waxaa rabaa su-aal iga dhex guuxaysa inaan i weydiiyo. Baariye, adaa ugu sukaysay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Baariye, nin hadda waa Faarax, hal shay oo aad kaga tegi lahayd oo dabeecadihiisa ka mida.
Dabeecadihiisa ka mid ah.
Dabeecadihiisa hal shay oo nin aad kaga tegi lahayd oo leedahay dabeecad noocaasa ani
Weligaa nin muu dul qaadan lahayn.
Maba ugu dul qaadan lahayn.
Horta naag inuu oo iu qiyaani waxaas meel iska dhig.
Taa iska dhig, dabeecadiisa.
Dabeecadiis haddoo nin anoo la joogo gacan ii qaado, noloshana uu kala dhamaatay.
Nin gacan kuu qaado.
Guri hooyaday aasanaa.
Waa kaas. Dhiiggaaga malaa dhaqankaaga leeyahay.
Meesha shalay keena uu noqonaa asaxta amar maka sugayaani. Adduunkan gacan lii qaado nacba.
Su-aal labaadaa kuu hartay.
Ma gudbi kariye.
Aa, sug. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, su-aasha biyaha loo cabay.
Maye.
Baarihi, su-aasha labaad waxay ku leedahay, nin hooyadaa maanta iyo hooyadaa iyo dee waalidkaaga nin ay ku keeneen iyo nin adi aa haysatid, adoo nin haystayaa oo jecel oo guur ku ballanteena nin lagu keenay, maxaa sameyn lahayd?
Abaa kaa guurku balan os akan liikan degeyaani.
Far ducii, far habaar.
Waxaas khiyaalo bartaamka abaareyso. Abaa ani nin oo u jeclahay ujeeda raaci karaa.
Ma qaadan lahayd?
Kan wuxuu noqon doono ma ogi.
Ma ogtid.
Sometimes way fiicnaan karaan.
Haye.
Laakiin badanaa ma fiicni because isku ninkan dareen u esid asna yacni adoo naag kale wuu iska shukaansan karaa ileen waa la siiyey naagtaa mogtaa.
Ah.
Soo ha igelin badaas oo abaayo.
Haye diima, su-aalaha waa maqlaysay. Su-aashan hore aa ka jawaabaya, nin wax aa kaga tegi lahayd oo dabeecadihiisa kamid oo dhihi lahayd acuudu ilaah way tusin hataa oo ugu dul qaadan lahaynba.
Waxaa adduunku u nacbana horte hortii naag ahayd meel la dhigaa maaha, xisaab la'aan waa albaxa taas.
Dabeecadihiisa waa.
Haa, okay, waxaa nacbanahay nin been badan.
Beenaale.
4 sac been sheegaayo, adduunka uu nacbanahay, runta igu dil ani.
Meeqa beenaa kaga tegi lahayd? Kow, laba, saddex.
Labo, kan saddexaad waa baxe. Haa, labo. Dee ninka haddaa jeclahay dee labo uu dulqaado, haddaan jeclayn laakiin alifaan ugu tagaa.
Waaye.
Mideeda kale, midka uu nacbanahay kaleetana waxaa makase ninka aamusnaanta afaarahan sanadka horta way soo baxdaba.
Maxaa waaya aamusnaanta?
Wax xiriira qofkaa la dhexey ma ogtahay silent entertainment ma leeyahay.
Maxaa waaye?
Aamusnaan daawo eh.
Muxuu la aamusan yahay?
Saasaa la keenay. Haa, asaa la rabiyo in waa lasoo raadiyo, haddaa laisku dhaco kale asuu rabo inaa eedan xataa ma isoo raadiso.
Acuudu billaah.
Walaahi sanadkan way soo batee ragga saasaa doqonnimo inigu tahay waxaas.
In adag ku celisto sugaa.
Haa, intaa lagu arkay weliga waxaa arki jirin anaga inaan isxanaajino 4 sac naltu anoo nala tuuga xataa inaan sii diidno oo nala sii tuugo.
Laga wadaa noo.
Maya, waa arkay.
Xaliima ku dhac dhimatay kaas.
Nin noocaasa ima helaa fiina abadan.
Ani hal su'aal loo maleeyahay mugtay yani jawaabta hal leeyahay ka leeyahay.
Ay, waa ku socon kartaa daaragtid ee.
Iyo beenta waa necba.
Aa, beenaale ilaah laga magan galo.
Ana nimanka noocaasa Ha ila soo dayn.
Ii sheeg ama ama aa ku sheegin.
Haa wallaahi.
Diima, nin aamusan iyo nin been badan ma soo agmari karo.
Ana adduunka waxaa rabaa ninka 4 sac inuu iga warhaayo. Iga warhaayo. Haddaa iga warhayn Ma haysto, nin ma haysto.
Baariyeyna nin dilaaya ma soo agmari karo.
Ani hadda saas idhaahdo.
Suu gacan kugu qaadaa dhabankaas, hadduu gacan qaado waaba xabsiga.
Waxay dhahdaa gabadhee miskiin waa ninka soo dilina dilaayo.
Ah, wallaahi runteed waa.
Awooda ii joogto marka ninka itaabta saa iidaa dilayso walaalkii marka intaa la gaarinbo.
Haye Mimi, meeshaa waa la badan yahay.
Farjici farhawa.
Alla fartii duciyo farta habaarka naada su-aalaha kale igu boobsiisee.
Haye.
Ku soco.
Farducii far habaara.
Haa.
Wallaahi ani koley maqaado lahayn. Kaan jeclahaa la ordi lahaa le.
Farta habaarka iyo kaa jecesha sida qaadan lahayd.
Aal aroosi lahaa aan ka wada, istakfirullah, dhiid saar.
Aan qaadan lahaa isku midkii le waay.
Kaasaa qaadan lahaa, ninaan rabin mabuu dhaqmi kari be.
Aa, wallahi.
Waa lisoo furaa cid minaa rabti inaa lisoo furo oo garoob nii ahaado igu daraa dhiga, haddii kaleetana ninkaa rabo igu daraa. 2 bir xataa 2 daqiiq xataa malii qabaa, wallaahi ani taas waa ma dheeraade.
Haye, ya.
Ma dheeraade.
Maya.
Maasha Allah, waa fadhiyaa.
Haye. Mimi, ku soco.
Su-aasha iigu soo noqdo.
Su-aasha waxaa waaye, Faarax ama nin wax aa kaga tegi lahayd hal shay oo waxaa dhehe waxaas haddii aa ku arko aniga Faarax waa isdeyni.
Aan laba waayo.
Haye.
Labadaas muu dul qaadan kari baani.
Maxaa waaye?
Number one, nin amar badan.
Oo amar.
Yes, intay u socotaan waxaas meeshaas makuu fiicna ah, adduunka ila amra u necba.
Haye.
Wix liga celiyaaba jecla, wix ligula dhagaa waaba jeclaha, aan ma ka foqo. Adduunka ila wax liga celiyaaba jecla.
Haye.
Tan kale, nin ila xifaaltamo.
Okay.
Hadduu mar ila xifaaltamaayo wuu iga dhinto wallaahi mo.
Afkeega kala soo baxda kaas. adduunka ilaahay nin xifaaltamaayo Wax jira ma aha.
Ah, hadduu xifaaltan u yaqaano bis. Ay, maxaa kale?
Farduciyo farhabaar.
Absolutely, aba loo jeedaa aan midaan aqoonin weligay arkin. Ay, walaal, waxaa soo wada wax kale maba ogibe, kan aa aqaana guursanaa, hooyada aabe waa ka dhaadhici lahaa.
Oo hadday ku diidaan?
Haddii diidaana.
Waa diidi kartaa, hooyada abaa mugta khasab kugu lahane.
Ee, qasab ma kugu lahaa laakiin.
Qasab way kugu leeyihiin, laakiin hadday ku habaaraan habaarkood ma kara because raali ma ku wallahi raali ma ka tiida. Hadday ku habaarta xataa habaarkeed ma kara because
Horta midaa kuu sheegaa, aniga waxaa ogaa hooyadii inaysan qof ii keenin. Hooyadii waxay dhahdane like haddee dhacdo hooyadii waxay keentaa qaadan lahaa.
Wax khayr qaba le waa.
Walaa waa qaadan lahaa.
Lacalla hadday keento because kalsoonida aad ku kalsoontahay.
Hadday hooyo keento mo. Inaysa keenaynaaba ogahan.
Aabba ma keenaa, ninaa ku siiyey le waaye. Maya, asima ku weydiinaya.
Anaa ku sheegaayo, ninka maamada ma keento, ninka Dhegeysta.
Aabaha keeno.
Aabbaha waxaa waa makase waa ku siiye raac.
Haa, asuu ku bixinayo.
Hooyada waa kuu sheegay.
Ah, guys, ninka waxaa keen ninka aabbuhu lasoo heshiiyaa. Gabadho oo wuxuu dhahaa gabadhaada ka helay sewa ode odayga maamadoo ka dhaadhacsiiya sheekada.
Laakiin mid oo hooyadu keentaa jira oo laakiin maybe inay family yihiin, yacni ay wiil ay soo aragtay sir wiilkan gabadha hooyadu waxay ku dhehee, way ku imaanay, waxay ku leedahay hooyo nin saasoo saasoo fiican oo wanaagsan, ma kuu qasbayso, laakiin hooyadu option bay ku siinaysaa.
Ani maya, laakiin ani
Dhegeysa Saami, mid kale kugu daraa. Nin aa adduunka u jeclaa, indhahayga haddaa ka jeclaa xitaa ma aragtay ee hooyaday aa ka dareemaa xitaa xoogoo yar laba labeen oo isdhehaysa xitaa gabadhaada waxaas haddaa dhahdo ama kaa xumaataa, laakiin ninkaas ay dhibsanaysa aa ka dareema, wallahi waa ka tegi lahaa ninkaas.
Maasha Allah.
Wallahi billah, xitaa ma fiirin lahayn, inta ma fiirin lahayn.
Xuf.
Xuf, ninkaas sidaas uga tegi lahaa haddaa xitaa indhahayga ka jeclaa.
Waaw, waa saxantee. Haye, bismillah, Faarax waraa u yaala xagaas ma soo mara. Haye, naf yar. Ah. Haye, naf yar, ku soco bal, waa maqlaysee.
Maxaa uga tegi lahaa maahan?
Nin hal shay oo uga tegi lahayd, hal shay oo muhiim ah sheego.
Nin oo gabar kasta la far ciyaaro oo la sheekaysto, Nin kaftan badan, nin naag walba oo uu arko seetee qalbi uu dhahayo.
Nin kaftan badan. Alla ba'aye.
Adduunka kaas ugu nacbaani salaanta xitaa maka qaadi.
Tee ku soco.
Naag kasta la kaftamaayo, miduu arkaba qalbiyay dhahaay, quruxay dhahaya, baddaas ha galaa online yahaa idhaaf dhe, kaas waa shartiisa xataa ilaahay mii keeno.
Offline baa rabtaa?
Maya, offline ma aha. Haa.
Okay, waa fahmay.
Ani bes inuu ila kaftami karo, ani bes inuu wax kasta idhihi karo, laakiin naag kasta uu meel ku asto. Haa.
Haye, bal farduciyo far habaarne.
Farduci far habaara.
Ah.
May, habaar ma qaateen, laakiin ani nin aan rabin maya.
Dee farduciyo far dabaar waa.
Habaar see ku qaadan madaalinta?
Dee waalidkaaga waaye.
Ha ii maya.
Haa, waalidkaagaa ku keena nafir.
Waa ka dhaadhicin lahay, waa ka dhaadhicin lahay, waa ka dhaadhicin lahay.
Waa ka dhaadhicin lahayd.
Haa, waa ka dhaadhicin lahay.
Haye bo, haye Shacni, su-aasha horaa ka jawaabaysaa walaashee. Shacni, kusoo dhawow. Faarax waxaa kaga tegi lahayd hal shay, hal dabeecad oo isagu dabeecadaha uu leeyahay.
Dabeecad uu leeyahay.
Dabeecad isagu uu leeyahay oo aad ku aragta leedahay no, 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 dabeecaddaas hadduu leeyahay maba iskeenayno.
Ani nin dabeecadda koowaad ah uga tegi lahaa waxaa weeye ixtiraam la'aan.
Nin bilaa ixtiraam.
Marba haddii uusan ixtiraam meesha oolin, soo maaha? Marba ixtiraam meesha hadduusan oolin, bas.
Iridaasaan ka baxaaba leedahay.
Albaakaasaa ka bixi lahaa. Mid labaad baa jirta.
Haye.
Midda labaad oo soo raacda waxaa weeye daryeel la'aan.
Nin bilaa daryeel.
Ninkuba hadduusan i daryeelayn, bidaasaa kala gelanaa.
Wuu soconaya.
Isku shaqo iyo isku shuqul midna manihin.
Daryeel iyo ixtiraam haddii laga waayo, bas kuu raacaya.
Mac salaama.
Waaye, haye, farduciyo far habaar.
Far duco iyo far habaar, horta Ilaahay iima kaso, laakiin ani qofaanan rabin ma aadeen.
Qof aada rabin ma aadeen.
Ma aadeen.
Laakiin waa lagu qasbay, waalidkaaga waxa ku dhahdeen no, annagaa ku dhalnay, amarkeena qaadanaya.
Hadday khasab ahaan lahayd ma ahano. Ani aabahey ma noola, laakiin hooyaday hadday ii keento ma diideen, because waxa ogahay hooyaday waxay waxa wanaagsan ee nafteeda la jeceshay, see ula jeceshay anigii la jeclaanayso.
Maasha Allah.
Ise wax xun ii keeneen.
Horta hooyada waa lagu raacaa.
Yaa.
Aabbaha maybe jeebkaa la soo bixinayna.
Aabaha daran ma ogido, laakiin hooyo waxay nafteeda la de meesha wanaagsan aabuhu wanaagu kula rabaa ha maba keento.
Hooyada ma lahan. Aabaha waaye, aabaha waaye badanaa.
Haddii lacala maaragtay May haddii hooyada keentana waxaa weeye inuu aabuhu ka dhaadhiciyo hooyada. Uu dhaho,
Hooyadu hadday keentana yani maadaama ayadu gabar ay tahay, yani waxay rabtaa ayadu waxa ay rabto gabadheeda la rabtaa.
waxay rabto gabadheeda Wixii u wanaagsan iyo wixii u daran way ogtaa.
Yes, nin aan daryeelin gabadheeda maba ku daraysaba.
Ma siinasaba.
Haye, Maa'ido, Maa'ido kursi la'aan ku dhacda xagga taagan.
Haye.
Maa'ido, nin waa maqlaysa su'aalaha. Nin maxaa kaga tegi lahayd hal oo wax oo dhehaysid ani kaas maba iskeeninaba, wuu baxaa, toos uu baxaa leedahay?
Maqlaay, haa. Number one horta waxaa waaye qofka aan adduunka xataa markaas ugu nacaayo oo weligiis xataa sasa u fiirinaynin, been.
Beenaale.
Haa.
La isku raac.
Koo been haddaa ku arko oo laba ku arko, qofka haddaa jeclaa, koo waa ugu sabraa, laba waa ugu sabraa, see diima sheegaysa, marka saddexaad xataa ugu daraani.
Saddexaad hadaa ugu
Afaraada ugu tagaa, laakiin marka qaar waxaa soconaysa beena soconaysa, beenaa soconaynaa jirta, mogtahay, beenaa soconayn. Horta qofka markaa ku arka dabaalnimadiisa iyo aqligiisa xisaabiyaba.
Wuu baxay.
Wuu baxay kaas.
Haye, hal kaloo kaga tegi lahayd marka?
Hal kale oo kaga tegi lahaa waxaa waaye ixtiraam la'aan.
Nin bilaa ixtiraam. Kirdhe.
Oo baxaa kaas.
Hadduu ixtiraami welin, maxaa sugay?
Ixtiraam hadduu oolin, maxaa la qabanaaba?
Waa kaas. Haye, farduciyo far habaar. Hooyadaa macaan, aabba ma laga hadlayaa?
Wallaahi horta. Hooyaday.
Hooyadaa macaan aa waxay ku leedahay, hooy Maa'ida, gabadhaydii ninkaasaa kugu darsaday.
Hooyaday horta iyadaaba rabinbo inay gabadheeda ama wiilka, gabadh iska dhaafa, wiilkeeda xataa ay qof ku darto.
Aa wallaahi mar lacala hadday dhacdo nin ay soo aragto wanaagsan.
Wallaahi ma jeclo hooyooyinka qaar. Lacalla hadday dhacdo waa maahno, waa ogolaa lahaa.
Hooyadaa ogolaa lahayd.
Waa ogolaa lahaa because hooyaday inayna sameynayna ogaa.
Aabbana?
Aabahey xataa waa ogolaa lahaa. Aabahey xataa ma sameynayo weligiis, waxaas miigu soo qaadin nin iyo afaarahaas iyo wax u dhow xataa weligiis miigu soo qaadin aabahey.
Maasha Allah, tabaaraka.
Laakiin marba hadduu niyadiisa ay kusoo dhacdo waa qaada lahaa. Duco duco iyo hawaar maba la gaari lahayn.
Waa horaa ka Haye bo Sihame, haye, su'aalaha waa maqlaysay, si roob camal ay kugu da'ayeene.
aadi lahaa.
Wax badan inaa qiyaasti waa ninka da'daa da'daada ka weyn kara iskaraace.
Ninka ayada waa iska raacay dhahday dee.
Qof oo 28, yani nin oo ayaga oo dhalinyaro ah iyo oday u kala saar, oday ma raacayaan.
Oday kanta jir waay, kanta jir.
Jira habaarka anoo duq iga dhigaabe.
Yeelaano wiil dhalinyaro waa la qaadan karaa.
Oo dhahayaa. Haye Sihaame, ku soco.
Nin waxa uga tegi lahaa inuu maseer badan yahay maanta dhan, had iyo telefonka anada kool u ahaa yaa ku soo wacaye, maxaa la dhahaye, hadday tus qofka la hadlayso too much.
Maseerkaa kale ah dee.
Koolka ha ka bixin. Haddaa seexanaysid koolka iigu jir.
Ninku qabo.
Ninku qaba ah.
Uu ku qabaa, ninka laga hadlo uu ku qabaa. Xaajigaha waa hal dabeecadoo xunaa ku aragtay ooda ugu dul qaadan karin oo irita kaga baxaayo, boorsada banaanka u dhigay maalinta.
Inuu been ii sheego.
Beenaale.
Haa, iyo in aan waxa ku qanacsaneyn uu sameynayo.
Maxaa waay waxa ku qanacsaneen?
Dee waxaasaa rabaa haddaan hadduu warka sameynaynin.
Okay, waxa aa ka codsatay hadduu sameynaynin, hadduu awoodinna wax uu awoodin.
Ma wuxuu awoodin maba dhahay baanimaho, laakiin wuxuu awoodo.
Lacala isagoo oo moolka u socda, haddaa meel jaam la u dirtid ka waran, moolkana shaqadiisa too waqtiga ka dhacaa.
Dukaan u dhow baa u dirayaa, laakiin haddaa luuqluuq ama ka dareem ma aragtay ama biis biis inuu iska dhigayo.
Okay, waa inuu waxa u dirsatid uu kuu sameeyo.
Haa, anigu wax uu awoodin qalbiga ma siinayna u diro.
Iyo beenaalena ma rabtid, beenaalena ma rabtid.
Maya, bartiisa iga jooga.
Haye, farduciyo faraha baan oday 50 jira hooyadaa ku keentay.
Maya. Bay midka yariiska as jecelnaa luuqa ku qabana.
Yariisa. Labaayo mid yariisa aniga rabaa dhahayda.
Midka duq inta geela 50 jir wada igu neefsado waa dhimanaya.
50 jira ama nin kaay ama kaa yar ama 50 jir.
Labada option bes. Mid kale ma jirto.
Adi 5 sano kaa yar ama adiga 30 sano kaa weyn. Adi 30 sano kaa weyn yahe ama 5 sano kaa yar yahe?
Hee, wax iga yar ina ani dhala oo maleynaa be. Laakiinse way is dhaantaa.
30 ma la dhihin.
50 aa lagu dhehey.
Eeg, imika hadday lacala 25 ay jirto, 30 hadduu ka wen yahay meeqa waay? Haye, 30 baa ku dhee.
Maya.
20 jir xataa haddaa tahay oo 30 jir yahe, 30 uu kaa wen yahay, 50 waay.
Qasaba mid yar. Sug sug. Qasab baa 50 jirka mis midka kaa yar inaad doorato, labadaas qasab. Haa, 50 jirkaan iska doora.
50 jirka maa dooran?
Haa, khalf 50 jiro.
Haye walaashay, ku soco. Hal ninkaaga hal dabeecadoo xun oo kaga tegi lahayd.
Hadduu loser yahay oo mas-uuliyadda Ilaahay saaray uusan war u hayn. Mashaqayste, no.
Mashaqayste.
Mashaqayste, maya.
Bismillah.
Loser hadduu yahay.
Gurigu ku dhex saaxanaya.
No, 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 no. Waxaan leeyahay nin inaa siiyo, no. Qandho weeye, qandho. Hal door aan leeyahay ma cunayo.
Xoolaha.
Waa inuu dhintaa.
Waa sax.
Ma jirto nin ma siinaayo.
Wixiisa adaale, waxaaga adaale.
Yes. Waa sida saxda ah.
Waa taas. Haye.
Waxyaabaha intii badnaydna dee been, waxaasna waxyaalo muhiim ah, balse hadduu loser yahay, uusan mas-uuliyadda Ilaahay saaray aysan u macnaysnayn awlaadiisii, xaajiyadii, wuu baxaa.
Haye, beenaale laakiin maxaa rabtaa?
Ma rabi. Wixii dhan waa la soo wada akhriyay. Hadduu loser yahay, wuu baxaa.
Okay, loserka adi kugu daran.
Haa, mas-uuliyad la'aantiisa.
Haye, nin 30 sano kaa weyn ama nin 5 sano kaa yar?
Wiil yar aan sabto.
Wiil yar yaa wiil yaraa sasabtaa. Way ya.
Maxaa soo shaqaystay? Soo dhiib. Alla xaaj.
Allah baya. Ya.
Hal midaa idin weydiinaa. Odayaasha. Saamiya, hal midaa jirta. Islaamaha wiilashooda yaryar in la aroos loo qandho, in la sasabto. Mid qumayo la dhaho hadda soo baxayso ma jeedo, wiil yar xaraysatay. Qumayo mid la dhaho bay xaraysatay. Balse waxay rabaan odayaashu anoo yariisoo 20 jir ah inay isasabtaan.
Mikrofoonka qabso. Haye.
Balse ma rabaan in anu wiil yar sasabto. 2025, 2027 miyay ahayd? Waxay rabtaba ha ahaatee, ani wiil yaraa sasabanaa. Maxaa oday weyn wuuba soo uraya foota hadduu noqdo wuxuu yeelanayaa.
Ka yar bay dooratay.
Ur wuxuu yeelanayaa.
Haye, waar bal kuukun usoo dhiib. Waar bal haddaa la weydi su'aalaha karkar waaye. Su'aalaha karkar waaye.
Haye.
Su'aalaha karkar waaye. Su-aasha ugu horeysa ii su'aal, tan kale laakiin xanuun waaye. Kuku, nin hal dabeecada oo ninkaaga ku qaba aa uga tegi lahayd, aa dhihi lahayd dabeecadaas ma ku haysan karin, wax Ilaahay wax kale haysiiya camal.
Okay, laba dabeecad, hal dabeecad mise laba waaye?
Hal dabeecad ama laba waa sheegi kartaa.
Hal dabeecad. Okay, halka dabeecad aan ninka i qabo aa igu dulqaadanaya waxaa waaye dabeecad xumo. Ani dabeecad xun ma rabi.
Nin dabeecad dabeecadiisa xun hal shay ka sheeg, because nin dabeecad xun waxyaabo badan buu sameeyaa.
Dabeecadiisa xun leeg Dulqaad dhan lahayn dee. Ninaa ii dulqaad Haa, ninaa ii dulqaadanaynin.
Nin bilaa dulqaad.
Oo mar kastoo nervouska yani iska qaylinaya, mar kasta iska xanaaqsan.
Wax qaylo badan.
So ani qof naxariis badanaa rabaa. Number one. Number two, nin bakhayla horta maba rabi ani.
Bakhayl mirab.
Bakhayl hadduu yahay ninkey waa ka tegaan, waa iska furaa.
Ma barabtidbo.
Haa.
Okay, hay, su-aasha kale waxa weeye nin 30 sano kaa weyn ama nin 5 sano kaa yar?
Hey. Ani muusha sare iga yaryahay?
Ah.
Kana 30 sano iga weyn yahay.
Ah.
Acuudiyo, lacag ma haystaa ninka weyn? Lacag ma leeyahay?
Maxaa kugu dhacaadi? Cunuga ma korinaani?
Lacag way haystaa.
Labadaba ma haystaa?
Haa, labadaba way haystaa. Da'daa muhiima, lacagta muhiima.
Maxaa kugu dhacaadi? Caraf badan anaa carafsanaya, maxaa kugu dhacay?
Wiilasha yar baa caraf.
Anaa carafsanaya. Soo aniga ninkaas weynaa rabaa.
Duqarta.
Duq miya, abaayo?
50 sano dee.
50 sanuu jiraa?
Duq ma ahan, laakiin dee.
Adi haddaa qiyaasta meequu jiraa? 30 sano.
50 jiraa ma ku dhihin.
Hee.
Da'daada le 30 ku dar.
Bisinkiyo. Soo aniga ninka weynaa aroosi lahaa.
Ka weyn.
Oo lacagta leh beeso, maxaa kugu dhacay?
Beesa shaqaynaysa.
Anaa isku qurxin lahaa lacagtiisa, haye.
Hay, u dhiib walaasha. Hay, su-aalaha maqlaysa ka jawaab.
Maxaa kugu dhacay? Sida saxdaa u dhiib yaa.
Hadda igu soo celi.
Oo hooya caana isii ha igu dooranin.
Maba dooranay.
Waxaa ku horeysiine ninkaaga ku qaba miskanada hal dabeecadoo leedahay ninkaa way qabaa, laakiin halkaas dabeecad ma ku haysan karin.
Ani laba dabeecada u tagi lahaa.
Haye.
Muhiimadeeda ugu koowaad waxaabaa ixtiraam daro.
Nin bilaa ixtiraam.
Ninka hadduu ixtiraam daran yahay, wallahi misla noolaan karno. Adduunka nin waxaa jeclaa nin madax korkiisa saaranayo.
Maasha Bes.
Miskanadaa jirta lee dhahaayo. Maa nin bilaa ixtiraama oo wadooyinkii meelaha wax hore ku dhadhahaayo, wadooyinka xataa kasoo taga. Aniga si markaa caadi iskula fadhin xataa ixtiraam daro ma ula hadli karo. Midda labaad waxaabaa beenta.
Nin beenaale.
Beenlo waa necbaha ani adduunka, nin beenalooba malala noolaa karo. Nolol iska dhaafee, laba beri xataa ninkaas ma shukaansanaysa, waa kala danaysanaysa.
Beenlo cunta
Soo labadaas waa uu necbaha ninka.
Haye,
Waa uu tegi lahaa maa sheegtaaye, dharkiyaa ka daldalaa.
Maasha Allah. Haye, nin 30 sano kaa weyn ama nin 5 sano kaa yar?
Maba u fikiraayo be, nin 30 sano iiga weyn.
30 sano kaa weyn.
Haa.
Maarta odayga weysada usoo qaadi maarta.
Odayga waxaa ii galaa nin qofka ninka habeenaa ku dhaqi karaa le cunug iiga yar anoo bi iiga yar yaa bee ii sheegaani.
Ee wax badan kaa yar, 5 sano le waay.
5ta sano xataa maraba be, qof ani iiga waayay aragsanaa rabaa.
Waa saxantee.
Yes.
Waa kugu raacsane. Ku soco Sakiina, ninkaaga ku qabo xajigaagii hal dabeecadoo dhiila uf mar rab dabeecadaas maba kuula joogi kariba, kar iga bax waryaa ama adaa bixi lahaa.
Baxaale. Okay, nin kaftan aqoonin.
Nin kaftan aqoon.
Kaftan dhan hadduusan aqoonin, because everything kaftanku ka xiran yahay, right?
Sax.
Wax yariis hadaa dhaad nin iska xanaaqaayo.
Marabtid.
Maxaa?
Nin kula kaftamaya rabtaa.
Ha, wax kasta dho oo kaftan u qaadanaya, because dad waxaa jiro oo xanaaq dhow, you know?
Oo serious ah jiro.
Ha, mar hadday xanaaqaan xaaladda dhan waa isbedelay.
Haye, mid labaad.
Yes, midda labaad, nin oo naaga asxaab la ah.
Nin naaga asxaab la eele ma rabtid?
Ma rabi ani, inta geena ani anaa saaxiib u eh.
Okay.
Hay.
Haye, nin adi 30 sano kaa weyn mise adi nin 5 sano kaa yar, kee qaadan leed?
5 sano iga yar iyo mid 30 sano iga weyn.
Haa. Ah.
Midka 30 sano iga weyn abaa.
Maxaa ku raacday?
Nin haddii koo nolol usoo dhismays ma ani suga.
5 sano lagaa yaryahay, wax badan maaha.
Waxaa la mataqaanaa afaaraas, waxaa la mataqaanaa, sug, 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 sug. Afaaraas waxaa la mataqaanaa sugar daddy aa lahaa.
Sugar daddy, sugar daddy aa la dhahaa. Hay hay, midaa weydiina, ninka 50-ka sano jira naagu qabaa? Naagu qabaa, haa.
Marba hadduu sugar daddy uu noqonayo, he's mine.
Naagtana?
Ha, nin cunug hadda soo koraa ninta geena macnaha.
Ee nin naag qabsa yeele.
Fiiriya, xataa lacag markii laga soo tago, may may may, lacag xataa saami dhegeyso, lacag markii laga soo tago, nin nolol dhan u dhiman tahay waay qofkaas. Nolol haddii koo usoo bilaamanaysa, nin maasuga oo yariis aan wax kasta u sabanayo waa may. Ninka naagta qabo oo lacagta haysto aa raaci lahaa yani.
Ma nin oo naag qabaa raaci lahayd?
Haa, cunug yariis inta geenani.
Nin 10 sano iga yara.
Abaayo, 6 sana jiro kasaa.
No.
Naag hadday meesha imaatay 10 ha iga yaraado, korinaya wallahi.
Cunug yariis oo lacag adikaa sugaya oo nolol haddii koo bilaa u tahay maa shukaansanay.
5 sano loo kaayariyaa mugtee.
5 sana kaa 20 sana haddaa jirta ka waran?
Naagna ma qabo. Adduunyada adaa baraysid.
20 sana haddaa jirta ka waran?
Xeedhibe.
20 kasoo gaara, ana 25 markaas noqonaa.
Hee, waas guursanoo siinba.
Caadi waaye, wuxuu dhali karaa bee.
Ya maxamed inuu baari waxbay hoos u qarisay ma salaxday. Meesha waxaa la biloobaya la dhamaystiro.
Inuu aabbo noqonayo dee. Ani haddaa 30 jir, dabcan wiil 20 jir is enough.
25 is enough. Inuu shaqaystaa.
20 haddaad jirtidna.
20 haddaad dee 20 anaa waan banyarahay weliba.
Ee waa yartahay buubaj, adaaba 20.
Maya, fiiri, wiil yara iyo la maxay ahayd, wiil yara ladan reerihii si wacan usoo barbaariyeen.
Gabadhan yaryaraday jeceshahay, dhegeys, ana warku haayo.
Dabcan anuu nin weyn ma rabi. Waxay noqdeen, fiiri, nin weyn wuxuu samaynayaa maskaxdaadu cabirayaa, maalin meel in loogu jeediyuu rabaa hadduusan Ilaahay kaaga cabsanayn.
Horta saamiin midaa jirta ku sheegaa, ninka hadduu oo isheeg uu kaa weyn yahay oo markay ugu yar tahay 10 mase 10 iyo wax ka koreeya uu kaa weyn yahay, adiga da'daa ku jirtid waxaa ku fikiraysid iyo ninkaas da'da ku jira wuxuu ku fikiraya horta isku mid ma noqon karaan.
Ah, dabcan.
Different waaye. Taas waa dhibaatada ugu weyn horta ka imaanaysa nin kaa weyn. Kii kaa yaraana anooba iga yaraya baayo saacaddan waaba ilmo waaye.
Adaa la caqli noqonaya.
Haddeeba
Adaa la caqli noqonaya.
Kan iga weyn waxa hadda aan sameynayo, waxa hadda ku fikirayo, wuxuu u arkaaba maalaayacni haa, maalaayacni qoftan waxaa ka qaldan waxaa saacadan ku fikirayo. Kii iga yaraan ani saasa u arkooya, maalaayacni u arkooya.
Adi su-aasha ma lagu weydiiyahay miya gaawo? Kee kaamirada su-aasha ka jawaab adiga.
Ayagaa weydiiyayo.
Anaa ku weydiiyahay. Haye, waxaa kawaanka noo saaran Saamiye Axmed.
Waxaan wax weydiiye baa la soo qabtay maalin maalmo badan waa fagtay, laakiin maanta iska waaya.
Soo soco marka.
Haye, su'aalihii hadda miyaa mise waa mido ka duwan?
Su-aalihii hadda waaye.
Haye.
Waxa ugu necebtaha aanin ugu tagi lahayd waana nina isqabtaan dabeecad.
Wallaahi horta ani hal dabeecadoo ninkay tegaayo xataa waxaa ku dhahay hadduu wuxuu doonaa ahaada, laakiin halkaas dabeecad hadduu leeyahay anigaa simis arkeeno.
Maxay tahay?
Magaaladuu degan yahay xataa wuu guuraa, wadankaa wuu guuraa xataa.
Ninkii safar u diroosabe.
Gurigiisa bes ma uga tegaayo.
Hay.
Wadankaa wuu guuraa.
Hay.
Nin bilaa naxariisa.
Oh my God, sax wallaahi, sax.
Nin bilaa naxariis.
Dumarland, dumarland, waa shaafisay, waa shaafisay, maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ka Astaghfirullah. Haa, ninka aniga wallaahi been ku sheegaya, nin iyo naagba horta ani bini'aadanka dhanba waxaan ka raadiyaa naxariis, mana ogi sababtaa naxariista u jeclee.
Sax waa.
Yacni qof haddaan naxariis ka helo agtiisa maba ka fogaanaa.
Sax.
Ninkaygana hadduu nin naxariis badan yahay.
Haye, marka calanka dumarland maarideyna. Haye.
Ninkayga hadduu nin naxariis badan yahay, wax kasta oo naag markii laga soo tago wax kasta uga dulqaadana. Laakiin nin ani ii naxariisanayo marka xaalado xun ku jiro i dareemayo, anoona waxba u sheegin, reactionka wejigayga ka fahmayo maanta in wax iga qaldan yihiin kale, i dejinayo markaas wixii uu dabeecadayda ama dee uu emotionkayga ku bedeli lahaa ka talinayo maaragtay, kaas weligay maka agtegaa.
Maasha Allah.
Haa, halka dabeecad, laakiin hadduu naxariis lahayn maga wadankaa wuu guuraa.
Baddaasaan ka galay.
Bad maa wadanka dhanaa ugu tagaa, waa tahriiba xataa, ma fahante? So mid kalena way jirtaa.
Hay.
Like ani waxaa necbahay qof oo ballan lahayn. Haa, hadduu qof wax ii ballan qaado oo wixiina uu sameyneynin oo maanta dhan, nimanka waxaa jira maanta dhan wax iska ballan qaadayaan laakiin ma sameeyaan sida caadiga. Laakiin anu ma jeclin ninka hadduu ballan lahaynba, ilaahu beri meeshaas waxaasa sameyna hadduu dhaho, hadduusan xataa sameyneynin waqtigii marka la gaaraha kuu sheego wixii saasay noqday way suurtageliyo, laakiin maba ogaba, wuxuu iska dhahaa beridii maba oga. Ani waxaanay dadka oo waxa maskaxda geliyaa ma ka bixiyo mugtee, nin bilaa ballan eena.
Iyo nin bilaa naxariis.
Haa, nin bilaa naxariis ma jecli.
Maasha Allah, anigaanay akhli badan tahay. Saddex su-aalaan weydiiy, saddexdaa ku weydiiyaa. Su-aasha labaad waxa waaye hoo far ducii far hawaar.
Farducii farhabaar.
Yes, nin in lagu keeno Saamiye Axmed ee ninkaana kuu keeno hooyo macaantooy ama aaba macaanow waa kugu duceynay guurso.
Xaaraan bay kii jiidantaa ku dheh.
Ducada waxaa dhehe hawaarka ma jiro, ducale waa dhehe.
Abaarkaa qaadana.
Ilaa hooyada makuu ducee makuu hawaarayso.
Hooyaday Ma habaar hooyid ma laaba.
Waxaas boojo waaye.
Ani ma aabba may noolo, hooyadayna may keenaysa hadday keentane waxaa waaye aniga ma bayeelayb, waa anoo maskaxdayda majuurtaa, ma sheegin gabdhaha yaryar oo ayagoo aqligooda buuxin dee lagu loo geemta haa.
Ilaa Oo qaadanayo.
Laakiin anoo majuur oo aqli leh oo soo taagan oo weyn waxaa leeyahay hooyo may anaa ku keenaya duca qabe, hooyo anaa ku keenaya ku oo Haa, Sirsira hooyo anaa ku keenaya mid xashka ku geeyaa ku keenaa leeyahay maalintee Haa, maba ii keenaysaba markaas.
Sirsire, maamada sirsire. Allah wax ku saarto. Allahuma baarik.
Laakiin gabdhaha sida badanaa way ku dhacdaa, waxayna ugu dhacdaa yaraanta lagu gaadaa.
Waxay maskaxda
Haa, intay yar yihiin u fiirsa, gabar kastoo nin lagu daray way yar tahay, yacni ayadoonan maskaxdeedu gaarin waqtigii ay sixii qalad kala garanaysay fikiri lahayd. Waa laga gaarsiiyaa, laakiin gabar weyn oo maanta 20 iyo dhowr jirta oo nin lagu daray ma jirto. Gaay soo raadiya.
Hadday jirtane waa gabdhaha guriga ku daaheen oo ayaka yacni Ha, gabdhaha ma gudbayaalaa jira, kuwaas ayakaaba rabaan in oo loo keeno nin.
Oo baxlee kar lahayn.
Laakiin waxaa sheegaa mataqaanaa gabdhaha yaryarkaa tale waxaa siinaa, haddii waalidkaaga nin ku keeno ha aroosin.
Yacni waa la hadli kartaa.
Ha, especially nin weyn, weliba nin weyn waa ka shalaynaya. Ha, been maa wallaahi.
Mid waxaa jirto yacni gabdhaheen Ilaahay khayr ha siiya, inaa wax ka sheega ma rabo, gabdho la celinaynin oo la celin karin oo iska wareeg badan oo maamada isdhehayso Allah leeyahay tan intay lacalla beri ha ku degta ninka.
Haa, been maa. Haa, wallaahi.
Haa, aa jirto.
Maya, horta gabdhaha badanaa yacni guurka gabdha yaryaroo guurka ordaaya ma aragtay?
Haa.
Gabdhaha yaryarka oo guurka ku ordaaya waxaa u sheegi lahaa, haddii ay yar tahay, gabdhaha yararkaa qaarkood gurigooday dhibsadaan, been ku sheegaa.
Waay,
Wiilasha dharka u dhaq, cuntada kari, ayadaa waxaa maanta waxay u malaysaaba gurigooda inay shaqaale ka tahe.
Banaanka aad wareeg
Soo waxay is leedahay maadaama gurigaanba shaqaalaha ka tahe, nin iska guurso, gurigaa shaqaale ka noqo.
Nafisay.
Ha dhihin taas, intaa ku fikir lahayd bax soo shaqayso, gabar kartila noqo, geeskaaga u bax. Maalinta maskaxdaada majuur noqoto guurso, laakiin haddii saas ay ku socdo garoobyadaa nagu badanayo. Weligaana nin lacag haddaa nin lacag bis waaye.
Nin lacag ayaan ku raacina dhihi lahaa, wallaahi taladaas sii lahaa waa ka shalayne.
Nin haddaa lacag ku raacdid waa ahaate. Nin haddaa ku raacdid waalidkayga baahan waa yacni waxba makaa soo jiraa.
Waa go'aysaa.
Ninkaa weynaa ku dhiqi karana waa been.
Ilaa dharji karo waalidka. Haye, su-aasha kale, su-aasha saddexaad.
Hee.
Nin 30 sano kaa weyn iyo nin 5 sano kaa yar, kee aroos lahayd?
Nin 5 sano iga yar iyo nin 30 sano iga weyn.
Yes, labadoodna waa taajiriin, mid faqiira kuma jiro.
Horta ani nin iga yar ma jecli.
Kan kalena naag oo qabaa.
Nin iga weyn oo dee maanta too much iga weyn, nin naa qaba ma rabi.
Naag oo Kan weynka naago qabaa. Labadood mid dooro.
Adduunka wax kale ma yaalaan.
Maya.
Kii oo ma aragta waxaa lagu dhahaa makase kan 30 sano kaa weyn naagna wuu qaba, adoo xuma xumo ku qaniino abaayo, laba ma isku darsan kari, adoo weynaaya kugu dul qaado ee weynigaaga naaga kusii darsan.
Mayan anaa ku sheegayo se fududaynaadi. 5 sano iga yaryahay moo 5 sanaa iska jiraane, easy. Isku da'aan banaay saacadda laga bilaabo da'dii 30 sana, 5 sanaa ba iska jaraa.
Number miraayadaa la hor istaagaa, da'day ku siisaa la qaataa.
Oo markaasay sodohday cayn doontaa maalin walba, adaa cajuuso noo soo guursaday, cunugeyga way sirsiratay, way ka weyn tahay, nin naa ka weyn buu guursaday. Walbo haddii aan yarahay oon dadka jabka yar ahay maaragtay, ilaah haddii aad ii qariyo mogtahay, laakiin anoo naag weyn oo qawsaara cunug yara ma qarsamaaba. Islaamaha deriska tii ma dhashay, wayba weyntee, duq way gabo ama layso walaahi si wax kasta qoortaa lasoo dhiibaa, ma dhashay tii duq buu soo guursaday. Allah, sodohda islaamiya deriskaaba iga soo horeeya, waxaa leeyahay nayaa mahabaarku halkuu kaga dhacay cunugaaga, maxay tahay ninkan oo 30, maxay tahay naagtan cajuusadaan ilmaha yar keentay waa maxay, ma naag baa dhulka ka weyn?
Habartaa 30-ka jirta soo silsilatay. Haa, waraa habaar waarid buu qabaa kan baa lee, maxaa ku dhacay?
Duqaa naagta ka fur laa.
Ankee taasaa macaana, taasaa macaana.
Hadduu Ilaahay ku idmaayo guryaha islaameed waxay diyaar u tahay inay burburiso.
Ee xaal sameeyaye.
Hadduu Ilaah ku idmaayo guryaha dadoow usoo baxda inay
Ee duq maalin kasta sodoh ii kala tirinaysa, maalin kasta irida ii taagan islaamaha deriska.
Maxaa ku geyn naagta dadooda ugu furay?
Ma dul qaadan karo. Ee waa ka weynaa la wacaynaya mogtahay, ninka naagta hadday ka weyn tahay ninka ma la caayo, laakiin gabadhu hadday ninka ka weyn tahay waa la caayaa. Haa.
Taas isweydiiyey.
Annagaa isku cayna, waxa cayna waa dumar yaa, waxaa leeyahay horyaha naag kaa weyn maxaa u guursatay? Gabadhiina oday 80 jir haddii lagu daro way barabaan, waa qanacsan yihiin.
Dumarka ayaka dhexdooda.
Ragga waa saa waay. Haddii gabar yaroo waxaa arkaysaa 15 jira nin 50 sano jira loo xareenay, cidna kama hadlaso. Gabadha wiilka hadday hal sano ka yarta, hal sano waaye, hadda da' weyn maaha, waxaa leeyahay haye habaruu soo guursaday, maxaa kuu geeyay, naagta waa kaaweynta.
Ilaahay baa ilaahay horta meelaa u soconaa anima garanayabe. Ilaahay baa waxaan sheegayna namooti naag mari.
Ilaahay waxaan idinkugu duceeyaa Ilaahay inuu dhaqsi idin xareeyo meesha waan ku gaboobay.
Ilaahay ha u sahla miimiinin nin baari
Gabar yaroo hadda soo baxday 10 jir ah, 15 xitaa weli ma
Horta waxaa mataqaanaa gabdhuhu maaragtay, gabdhaha aqligooda hadduu fuul noqdo oo ay Oo ay maanta mature noqotay 100%, horta inay guursato way adag tahay. Mugtee taasaanba ka baqaaya dee.
Midda kale, baarihi mid kale kugu dara. Dhegeyso, mar walba gabadha da ay u korortaa, ma aragtay, waa mar walba guurka kasii fogaataa.
Kasii cararaysa.
Wallaahi sax waaye.
Waqtigii la baxayaa gaaray. Haddaa su-aalaha ka heshay, su-aalooyin kale oo kalkacsanaya haysiin noo soo qora. Ana
Sodoha jafeena.
Sodohda waa jeclee, sodohda waa jeclee, ma jirto.
Waa ka hadlaynaa.
Yaa.
Waa ka hadlaynaa.
Abaa, dhegeyso, waxa kuu sheegaa, dadkan sodohda wax qaldani ka aaminsan yihiin.
May sodohda wax
Sodohda waa hooyadaa labaad, ma ogido? Ilaahay mid fiican oo khatar oo hooyada camal hadduu kugu aadiyey, ka waran? Maasha Allah, Ilaah nagu wada aadiyo.
Jannada guriga hooyadaa ka tag, guriga hooyadaa tag le waaye.
Hooyadaa tag le waaye, maasha Allah.
Haddii sodohdaa fiican tee.
Yaa, insha Allah.
Sodohyaashu way fiican yihiin, laakiin Ha, Ilaahay sodoh fiican na siiyo.
Ilaahay sodohyaal fiican oo khayr qaba Ilaahay nagu aadiyo.
Maca salaama guys, waa la bixi rabaa, soo bax.